Ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga. Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga. Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga.
Maantana, maantana, maantana melegi. Maantana, maantana, maantana melegi. Dirira midigtaan ku haynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa gumaadkii ka dhacay barta kontaroolka ee Afgooye ee lagu xasuuqay dadka shacabka ee aan 100 iyo dhowrka ka badan. Intii ku dhaawacantan Ilaahay ha caafiyo. Kadib markaan u tacsiyeyey dadka Soomaaliyeed ee xasuuqa loo geystay, waxaan aad iyo aad aan ula yaabnay in hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ay soo qoreen bartooda Twitterka ay ku soo qoreen, sida aad ka warqabtaan dhammaantiin, in ay ka dambeeyeen dowlad shisheeye ay ka dambeysay faldambiyeedka ka dhacay barta kontaroolka ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa nasiib darro ah in maaragtay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ay ku dhex milmeen Al-Shabaab. Taa macnaheedana shacabka Soomaaliyeed inta waxgaradka iyo dadka aqoonta u leh hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee hore uga soo shaqeeyey gudaha iyo dibaddaba intaba inay layaab ay ku noqotay in hay-adda sirdoonka ee laga rabay inay lahaato muxuu ahay qiyam oo akhlaaqi ah iyo hadaf oo ah dalka in lagu difaaca ah, aragtidoodana ay tahay aragti u hiilinaysa muxuu ahay dalka iyo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayaa maanta waxa ay bilaabeen inay been ay u sheegaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo maaragtay ku tuntay ama ku cayaaray, ku takrifalayo awoodaha hay-adaha amniga iyo haybaddii laga rabay inay ku shaqeeyaan. Ayay waxa ay ka baxeen xuduuddii ahayd in sarkaalka sirdoonka nabad sugidda qaranka u ahaado daacad dalka iyo dadka iyo dowladdiisa. Waa inuu lahaadaa astaamaha ah geesinimo iyo kalsooni uu isku qabo. Kalsooni darrada marka hay-addaa ku timid, waxaa aniga aan u qaadan karaa inay cabsida ay ka badatay markii fashilkooda oo heerkan uu gaaray ay maaragtay ay ku soo baraarugeen sidee baan maaragtay aan isu difaacnaa, inayna waxaan Shabaab aysan shaqo ku lahayn ee dowlad kale ay shaqo ku leedahay. Arrintaasi waa arrin aad dadka Soomaaliyeed ay ula yaabeen. Laakiinse dhaqanka sirdoonka sidiisaba waxa waaye markii ay saraakiisha ay kulmaan oo kulan sarkaal subax kasta markii la isugu yimaado 7da aroornimo in la qiimeeyo xaaladda dalka meesha ay marayso, oo ah su-aalaha ah in la isweydiiyo: maxaan ognahay, maxaan ku fakaraynaa mustaqbalka, iyo xuuraanka aan soo aruurinay ma yahay mid muxuu ahay ka hortagayo faldembiyeedka ka dhacaya dembiga oo argagixisada ay samaynayso iyo dembiilayaasha kale ee abaabulan. Laakiinse waxaa nasiib darraa maantay in maaragtay hay-adda nabad sugidda qaranka ay leeyihiin Shabaab maadaama ay ka aamustay ay leeyihiin Shabaab ma ahayne, waxay ahayd dowlad argagixisaa. Taa marka waxa waa caddaymo ayaa looga baahan yahay in ay hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka sarkaalka ama agaasimaha madaxda ka ah oo maaragtay dadka Soomaaliyeed u caddeeyo oo soo bannaanka uu soo dhigo qaabka ay maaragtay dowladda cadowtooyada intaas la eg dadka iyo dalka Soomaaliyeed ee la daala dhacaya amni darrada muddada ku dhow 40-ka sano ay soo abaabulaysa inay dad shacab oo Soomaaliyeed ay layso. Waa inuu dadka Soomaaliyeed uu la wadaago, isla markaasna baarlamaankana xil uu ka saaran yahay inay maaragtay ay u yeeraan oo caddaymo oo soo hordhigo dowladda ka dambeysa. Laakiinse caddayntiisu waxaa buriyey dilaagaa weyn ee la yidhaahdo Cali Dheere ayaa saacado kadib ka daba hadlay oo wuxuu yidhi annagaa ka dambayna dadkaa Soomaaliyeedna annagaa xasuuqna. Marka sidaas darteed Waxaa meeshaa ka muuqata in uu hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka agaasimaha oo maaragtay oo meesha uu u joogo in dadka ama uu u qaatay xilkaas uu u qaatay dadkan Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool ee agaarkeeda inuu gumaado. Taasna waxaa daliil u ah intii waxgaradka ahayd oo aqoonta u lahayd sirdoonka dhammaantood, saraakiishii sare oo muddada dheer ka soo shaqaysay sirdoonka aqoontan u lahayd albaabka ayuu ku xirtay, badiilkeedana wuxuu keensaday Shabaab ayuu keensaday oo maanta maaragtay u bixiyey difaaca shacabka. Waxaa yaab ah in maaragtay shabaabkii shalay dadka dilayay oo argagixisada ahay oo aaminsanaa mabda ah inuu naftiisa gooyo sida uu qof Soomaaliyeed oo u dilo, sideebuu maaragtay uu u keenay in maaragtay fikirka noocaasi inuu iyagii oo shabaab ka soo baxsado la og yahay oo dambiilayaal ah oo la leeyahay way isu soo dhiibeen inuu bastoolado u qaybiyo oo dadka rayidka ah ee magaalada Muqdisho ku nool oo intaasoo dhibaataa maaragtay u geysto. Fahad iyo kuwa la shaqeeya intaba waxay u soo jeesteen dadkan inay dhibaateeyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dad badan oo waxgarad ah oo aan ognahay ayaa waxay kula taliyeen in hay-adaha ammaanka dadka uu u dhiibay ayan u qalmin, islamarkaasna uu ka qaado xilalka uu ka qaado si dalka iyo dadka iyo dowladdiisa loo badbaadiyo. Way ka biyo diideen. Waayo Fahad waxa waaye dhaqaalo badan oo maaragtay oo dowlada ka muxuu ahay dana gaara ka leh oo inuu ka soo aruuriyo ayuu maalin kasta biilka oo muxuu ahay Villa Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha asagaaba bixiyaba. Marka sidaas darteed kama qaadi karaan xilka. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool waxaa la rabaa, waxaa maanta la dilaya waa wiilashiinni, waa dumarkiinni, waa gabdhihiinni, waa dadkii muxuu ahay birmageytada ahay iyo nin doorkii iyo muxuu ahay dumarkaa iyo masaakiinta aan waxba galabsan waa waxa la xasuuqaayo. Sidaas darteed inaad u istaagtaan oo aad maaragtay ka hortagtaan cadowgaas oo si wadajira aad maaragtay ula dagaalantaan. Waxaan dhihi karaa maanta shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku dhex jiraan laba cadow: cadowga Villa Soomaaliya iyo taliska nabad sugidda dadka maanta madaxda ka ah, iyo cadowga argagixisada. Dhexdooda ayaad ku jirtiin. Waxyaabo badan ayaa dhici doono. Sidaas darteed waxaa idinkugu baaqayaa inaad maaragtay pressure aad ku saartaan dowladda ama culays aad ku saartaan in wax laga bedelo hay-adda sirdoonka. Sidoo kale baarlamaanka intooda aan ognahay inay arrintan ay ka damqanayaan inay tallaabo qaadaan, tallaabadaasna ay noqoto in lala xisaabtamo, la xisaabtankan uu noqdo in xataa heer maxkamadeed la gaarsiiyo hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ciddii ka dambeysay oo Twitterka kusoo qortay inay dowlad kale ay ka dambeyso. Marka dilkii iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed loo geysanayo maalin kasta la xasuuqayo ayuu waxa uu u rogay dowlado maaragtay loolan ku sameynayo Soomaaliya, ku loolamayo Soomaaliya maadaama ay ku taalla meel istaraatiijiyada ayuu dhinacaas ayuu u rogay, laakiinse Shabaab ayuu qarinaya. Marka sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa in dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, dhibaatada midda keliya ood uga bixi kartaan waxaa waaye midnimo iyo cadowgaasi inaad si wada jir aad ula dagaalantaan. Fariintaa ayaan idin soo gaarsiiyey. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay gaarsiiyo ummad heshiisa, dal midaysan iyo qaran madax bannaan. Waan idin salaamayaa, inta dhimatane Allah u naxariisto.
Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga. Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga. Sow intaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamul keliga.